Geel jire geela waa wada jiraa, haddana wuu kala jiraa baa la yidhi. Geela wuu wada jiraa geel jire, oo waa kuwa intaasoo geel ayaa meel lagu wada xareeyaa oo fadhi baa laydhahaa. 10 geel, 20 geel, 30 geel ayaa xeryahoodu isku yaallaan. Qaar baa 10 kadina, qaar baa 5 kadina, qaar baa 6 kadina, oo waxa weeye way wada jiraan. Oo guryaha xerada geela waa loo wada ooda, waa loo wada careeya, waa la wada arooriya, ceelkaa laga wada waraabiya, colkaa laga wada dhiciya. Kolkaa geela geeljira sidaasuu u wada jirtaa, haddana wuu kala jirtaa, oo nin waliba hashiisu halkay u foofto, geedkay daaqayso iyo markay goosanayso isaga ayaa ka warhaya oo gaadh ayuu haya. Maanta waynu wada jiraa oo dalkeennii waynu wada dhisannay, doorashaynu wada gallay, waa la baratamay, waa doorashadii waa nasiibka ayaa qaar siiyey, qaarna dib baa loogu dhigay. Kolkaa marka kan maanta laga dheereeyey waxaa laga yaabaa inuu berri u dheereeyo. Haddaba waxay noo baahan yahay markaynu ay taasu dhammaato ee doorashadii dhammaato ee wada sidii nabadgelyada lahayd ee macaanayd ee ay inoogu dhacday ee adduunku u arkay ay inoogu dhacday, mar haddii doorashadii dhammaatay, maanta waxaa soo baxay oo soo hadhay sidaynu dalkeenna adduunyada sida ay aragtay ee adduunkii oo dhamme uu ilahadal hayo sidaynu adduunka uga iibin lahayn aqoonsigeenna. Inta inoo hadhay waa intaa. Kolkaa aqoonsiga aynu dadka ka iibinaynaana dhowr weji buu leeyahay. Wejiga u weyni ka wasaaradda arrimaha dibadda maaha, ka dowladda dhexena maaha, ka madaxweyne maaha. Wejiga u weyni waa dadweynaha siduu u midaysan yahay, siduu dowladdooda ula socdo, sida ay wadajir wax ugu qabsanayaan, sida dadkaasu aanay u kala leexleexsanayn ee ay waddo u wada hayaan weeyaan waxa adduunyada laga iibiyaa u weyni. Mar haddii la arko dalkaasi caynkaasa, dee dadku markuu midaysan yahayna nabadgelyadu way sii bulaalaysaa oo way sii ballaadhanaysaa oo waxqabsigu wuu sii ballaadhanaya oo beerahaa sii badanaya oo waxa dhulka ka soo baxaya ayaa dalku u ahaanayaa mid isku filaado, ilaa dadkiibaa midaysan. Aqoonsiga aynu dadka ka iibinaynaa wasaaradda arrimaha dibadda, dowladda ama madaxweynaha, iyagu dee fadhuuma yaallo, waa hawshoodii gaarka ahayd, laakiin tii ka weyneed waa ta shacabka. Waa inaynu shacabka haddaynu nahay tusnaa adduunyada waxaynu ka mudannahay, adduunyada waxaynu ka sugayno, adduunyada halkaynu kaga naallo iyo geeskan Africa aynu ka mid nahay sidaynu u kala duwannahay badidooda. Meeshaynu ka nimid 7 rashaynu gallay, dee tani labaysa saaran bay hayde, kolka la kala qaadina 8 bay noqonaysaa. Meeshaynu ka nimid siday tahay ee weli ina hadal haysaa iyo inagu sidaynu nahay, waxaynu dadka ka iibinayna tusayna dadweyne haddaynu nahay waa caynkaa. Marka dadweynuhu sidaa yahay ayaynu dhammaanteen noqonaynaa ummad wada siyaasiya oo aqoonsi raadisa, nin walibana hawshiisa uu ka soo baxo. Barnaamijkeena nurtada maanta aynu soo qaadanay geel jira, geela waa wada jirtaa, haddana waa kala jirtaa. Dee waynu wada jirro, waynagii doorashada gallay oo waynu wada jirnayoo doorashaynu galaynay. Markii doorashadii inoo dhammaatay, danteennii gaar ahaaneed ayaynu ku foofaynaa iyo sidaynu adduunyada uga iibin lahayn waxaynu nahay. Barnaamijkeena murtada maantuna halkaa haynoo joogo. Geel jire geela waa wada jirtaa, haddana waa kala jiraa buuri.